Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey kirada iyo axkaamteeda. Wuxuu sheegay sheekhu shuruudaha ay leedahay kiradu, ama shay mucayan ha la kala kiraysto ama shay la sifeeye ha la kala kiraysto. Shuruudahaasi markaa mid walba wixii ka soo horjeeday inaanu banaanayn buu halkana ku sheegaya. Wuxuu ihi: falaa tasixu, ansixi maysa, alijaaratu, kiraysiga qof la kiraysto ee loo kiraysto calaa zamrin, muusiga iyo waxyaabaha heesaha loo garaaco inuu cid u tumo oo u garaaco. Waayo waxaa shardi ahaa manfacadu inay noqoto manfaca mubaaxa, qofkaana manfacadiisu waa wax xaaraana weeye. Madaahibta fiqigiina waxay qabaan heesaha wata aalaadka iyo qalabka loo tumayo inay xaaraan yihiin, hadday shaaficiye yihiin iyo hadday madaahibta kale yihiinba. Haddii ereyadoodu ay xun yihiinna dee hadal ahaan baabay xaaraan u yihiin oo cay ay ku jirto, dad la caayayo ama dumar la sifaynayo xubnahoodii iyo mafaatintoodii. Haddii ay waxyaabo kale raacaanna dee xaaraannimadooda ishkaalba geli maayo, sida heesahan iminka ee uu la socdo ikhtilaadku, rag iyo dumar inta meel la isugu keeno isdhex gelayo dhinacyada is saaraya, iyo qaawani, dumar qaawan oo tabarujka Ilahay xaaraantimeeye samaynaya. Ila ui walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula, oo rag markaa la heesaya oo ajanabi ka ah gacmaha isqabqabsanayaan oo dhinacyada ay saarayaanoo gabadhii ragga hortooda ay isjejebinayso oo ay luxayso xubnaheeda qaarkood oo raggii ay fitnaynayso oo ay noqonayso maaila mumiila, mid xaqii ka leexsan dadkana ka leexinaysa. Waxaasoo kale dee qof culimo ah oo diinta Ilaahay garanaya oo Ilaahay ka baqaya oo dadka khayrka la jecel sharkana la neceb, intuu meel soo fadhiista ma odhan karo waxaasaa xalaala. Xataa culimada ka hadlay ee dee beryaha hore ka hadlay hadalladooda jiraan la soo qaato, sida Ibnu Xasam oo kale iyo dee waxaa maaha wax munkaraad, wax shareecadu diiday oo iska cad uu la socdo maaha wuxuu ka hadlaya. Waa mujarad dee ereyo la tiriyo ama waxa loo garaacmaya loo garaacinayo wixii lamida weeye. Laakiin kuwa waxaan ay la socdaan in muranba la geliyo maaha xaaraannimadooda, wixii Ilaahay xaaraantimeeye o dhan baa ku meersanba. Walihaada shayga midhihiisaa lagu gartaaye dee midhahoodu wax wanaagsan maha. Oo sidii horeba loo yidhi dee saxaabada qaar baa yidhaahdeen waa bariidu zina. Dad wareysta imika dadka qaarkooda waxaa ku dhex jiri jiro ka toobad keenay, waxay kuu sheegayaan heesaha noocan aynu ka sheekayna qaabka ay u dhacaan sida ay u sababaan xumaanta. Shaygu inuu xun yahayna waxaa calaamad u ah ama calaamadihiisa ka mid a inuu xumaan dhalo. Xumaantu xumaan bay dhashaa, wanaagguna wanaag buu dhalaa. Heesuhu dadka ma iimaan bay u ziyaadinayaan alkacabsi? May, iimaankooday daciifinayaan oo cibaadadooday daciifinayaan. Marka in loo kiray, in qofkii markuu aroosanayo tusaalahaan uu soo kiraysta fanaanin u tuma, wax bannaan maaha buu leeyahy kitaabku. Falaa tasixu alijaaratu calaa zamrin. Qalabka laftiisii heesaha loo garaacayena in la kireeyo iyo in la kiraystaa toona ma banaana, waayo shay manfacadiisu ay xaaraan tahay. Walaa calaa xamli khamrin, khamri qaadistii in cid loo kiraystaana ma banaana, meel kale dee qofku u qaado, ligayri iraaqatiha, daadinteeda waxaan ahayn iyadoo loo qaadayo. Oo qof waad u kiraysan kartaa niyo khamrigan qaadoo soo daadi, oo dee taasi waa manfaco xalaala khamriga in la daadiya, bal waa wax layna amray weeye. Laakiin ina tiraa khamrigan bakhaarkan ka qaado, bakhaarka igee, ama halan ka qaado gurigayga igee, wax bannaan maaha. Waayo 10-ka qofe nebigu uu sheegay in khamriga sababtii loo nacdale waxaa ka mid ah xaamiluha ka qaada, ma gaadha ku qaado ama degtiisa ha ku qaado. Marka waxaa jira dee dhalinyarta qaarkood oo wata gawaadhi yaryar oo ay kireeyaan oo dad khamriga caba ama daroogo kale cabaa laga yaaba inay idhahdaan alaabta halkaa iga soo qaad. Marka iyagoo garanay wuxuu inuu khamri yahay ama daroogo kale inuu yahay Ayaa laga yaabaa lacagtun inay eegtaan, laakiin taa ay tahay inay eegaan waxa weeye waxaan inay ku noqonayaan kuwa nacdalan oo Ilaahay naxariistiisa adduunyo iyo aakhiraba waxa weeyaan kaga fog. Walaa calaa kalimati bayaacin, iibiye kelmaddii in laysu kiraystaana ma banaana, kelmaddaasoo laa kulfata wax culaysi fiiha dhexdeeda aanu ku sugnayn, wain rawajat isilca, alaabta la iibinaya haba socodsiisabe oo dadkaa kusoo jeedisabe. In qofka loo kiraysto inuu alaabta ku sayaxo weeye. Hadduu dul istaago waxaad tidhahdaa alaab fiican baa halkan taal, kaalay oo iibsada iyo wixii lamida. Marka alaabtu ha kuba soconaysa in loo kiraysto qof taana ma banaana buu leeyahy kitaabku. Minhaajkana waa sida ku taala. Oo sababta loo diiday waa maxay? Sababta loo diiday haddii qof la kiraysanayo, waxa loo kiraysanayo waa inuu noqdo wax qofkani uu hawl gelinayo, waxaanu qofku hawlba gelinahaynoo wax culaysa ha yaraada ama ha badnaade si ay kusoo kordhinaysaaba aanay jirin, in loo kiraystaa ma ansaxayso. Waaya markaa ka warrama xayeysiisyada telefishinada iyo idaacadaha ee ganacsatadu ay geystaan, iyaguna tan ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Waxay ku xidhan tahay uun xayeysiisku muxuu kalifaya. Hadduu xayeysiisku kalifayo qalab lagu duubo, mid laga baahiyo, dad hawsha ka shaqeeya oo lacag lagu siiyo, dee markaa hawsha waxay qabteen waa wax muqaabil yeelan karo, xolo lagu bixin karo oo iyagana dee culays intuu doonayaba ha leegaadee iyo hawl ku ah, wax bannaan buu dee noqonaya markaa kaasi. Waxaa la diidaya waa kan kule laa kulfata fiiha, haddii kulfadii iyo culayska uu jiro, wax tacab iyo daala iyo hawli hadday jiraan, dee waa loo kiraysan karaa cid. Walaa tasixu ansixi maysa alijaaratu kiradii cid loo kiraysto calaa xamli qintaarin, waxaa qintaarka la idhaahda muggii qaadistii, kaasoo lam yucayan aan la cayimin maa huwa, waxa ku jiraa wuxuu yahay. Qintaarku waa maxay? Waxaa tiri tusaale ahaan laba tan kaale ii qaad. Labada tan waa maxay? Ma ciid baa, ma sibir baa, ma sokor baa, ma dhar baa, ma kabaa, maxay yihiin? Lama sheegin, ma ansaxayso. Sababtaanu ansaxayn waxa weeye dee waxyaabahaasi way kala duwan yihiin xagga dhibka ay u geysanayaan qofka qaada ama gaadiidka lagu qaado. Markaa si aan hadhow laysu khilaafin waa in la cayimo. Haddaan la cayimin wuxuu yahay waxaa qofkan uu qaadaya, dee qarar bay noqonaysaa. Waxaa la mida qofku inu dhulkaa iga kiree ama gurigaa iga kiree uu idhaahdo, waxa uu kiraysanayana aan la sheegin, ma ansaxaysa iyaduna. Mar hadduu shaygu yahay shay manfacadiisu ay waxyaaba badan aqbali karto, oo manfacadan iyo tan iyo tanba uu yeelan karo kala duwan, manfacadu waa in la cayimo. Waayo dee manaaficda shayga in laga oofsadaa shayga dhibka u geysanaya kala duwan. Hadduu kuraa ka waran gurigaa iga kiree, oo tidhahdo waaye misaan kaaga kireeyaa bishan $200, waa dhow timaado gurigiisa oo ka dhigay xamaamaad lagu maydho, soo muran keeni maysa taas? Muran bay keenaysa. Ama wuxuu ka dhigayba xero oo ari ku xareeyay gurigaagiiba ama dameero, si aanan hadhow toole muran aanu u dhicin. Shayga mar haddii siyaabo kala duwan loo isticmaali karo, waxaan loo isticmaalayo loo kiraysanayo waa in la cayimo wey. Waay walaa tasixu ansixi mayso ijaaratu kuli shahrin, shaygii in bil kasta lagu kireeyo bidirhamin, ijaaratu naxwi daarin, guri oo kale in lagu kireeyo kula shahrin bil kasta bidirhamin, hal dirham. Walam yubayan xaalo aan la caddayn jumlat almudda, muddada waxa weeyaan jumladeeda iyo majmuuceeda aan iyadoon la caddayn, ma sanad baa, ma 6 bilood baa, ma 3 bilood baa. Tani waxay farca ka tahay waa kii yidhi muddadu waa inay noqoto macluuma, muddada shayga la kala kiraysanaya shardi bay ka dhigayaan. Haddaad tiraa bil walba, waaba dee sida inagu imika guryaha ku kiraysanaba, way yarta in la idhaha sanad iga kiree ama bilun iga kiree.
Waxaa odhanaya guriga waan degayaa, bil walba waxaan bixinaya intaas, ma ansaxaysa buu ku leeyahay. Waayo kirada shuruuddeeda waxaa ka mid ah inay muddadu macluumo noqoto. Marka hadduu idhaahdo bil walba 200 igaga kiree, bishaa koobaadun bay kiradu ku ansaxaysa, inta dambe kuma ansaxayso. Haddii qofku uu inta dambe isticmaalana, mar haddii kiradii ma ansixin lagu heshiiyey, de waxay noqonaysaa ujratulmithli un baa lagu yeelanaya, ama kiradii lagu heshiiyey ha ka badato ama ha leegaato ama ha ka yaraate. Waa sida mashhuurka weeye. Waayahay inaanay bisha koobaad iyo kuwa kale toona ku ansaxayn, waa sida mashhuurkee saxiixa ah. Laakiin weji baa odhanaya bisha koobaad unbay ku ansaxaysaa sidaynu sheegnay. Walaa tasixu ansixi maysa alijaaratu kiraysigii qof la kiraysta lagu kiraysta biucmati cuntada uu cunayo walkiswati iyo aradbeelka qofkaa la siinayo.
Masalada hore ma weji mise qowl?
Ya
Masalada hore ma weji mise qowl?
adigu waa sida mashhuurka miya? Waa qowl weyi. Ayib, ma ansaxaysa buu yihi qof in lagu kiraysto cuntadiisa iyo kiswadiisa, waayo waxaa shardi ahaa qofka kiradiisu haddii qof la kiraysanayo inay macluumo noqoto. Haddii shay laga kiraysanayo waa lamid uha gurigaagaas waxaad igaga kiraysaa inaan ku siiyo saddex waqti waxaad cunto iyo aradbeel, iyaduna ma ansaxayso. Waxaanu ansaxayn waxaa shardiya ujradu kiradu iyo waxaa shayga lagu kiraysanaya inuu macluum noqdo. Qofkan wuxuu cunayaa garanaya, intee lag buu cunaya, dharkiisu muxuu noqon doonaana lama garanayo. Masaaisha halan ku sheegaya waxaa ka mid a qof looma kiraysan kara uri lilimaamati tukin, oo niyow waxaad nagula heshiisaa inaad salaada taraawiixda la tukiso oon intaa ku siino, ma ansaxayso. Waayo waxaa shardiya faa'iidada iyo manfacada shaygani inay u noqonayso uu helayo kiraysto. De hadduu dadka salaad tukiyo manfacadii isagaa helaya, ma dadka maamuumiintu maxay ka helayaan? Waayo tadriiska iyo qadaaga iyo laftoodana qof looma kiraysan karo inuu wax dhigo ama dadka kala xukumo, ilaa wuxuu xukumayaa inuu yahay mid cayiman mooyaane. Masalada lagu kala xukun waa loo kiraysan karaa, ama kitaabkaa dhig waa loo kiraysan karaa. Lakin la dhaha macallinuu noqo, waxa uu dhigayana caqdiga aan lagu sheegin, heshiiska waa in lagu sheega hadda, walow ha dhow toole heshiiska dabadee ha loo cayimay, ma ansaxayso. Uma almanfacatu buuhi manfacada haddaba qad laa tucrafu inaan la garan baa dhici karta ilaa bizamaani wakti mooyaane wax kale, ka suknaa sida degistiiyo waradaaci nuujinta, fatuqadaru bihi wakti baa lagu qadaraya. Manfacadii qaabka loo oofsanayo halkan kaga hadlaya, qofkii shayga karaystay manfacadii siduu oofsanayo. Manfacadu waa laba noocoo, mid aan lagu garan lagu xadidi karin wakti mooyaane wax kale. Imika markaad guri karaysanayso miyaad odhan kartaa gurigaa iga kale si aan u seexdo, aan u dhex fadhiisto, aan cunto ugu dhex cuno, aan u dhex socsocdo? Laguma xadidi, wakti baa lagu xadidi karaa, bil iga kiree, sanad iga kiree. Ilmaha nuuji lama odhan karo, caano intaa leeg maalinta waa inu kaa jaqo lama odhan karo. Wakti baa lagu xadidi karaa, 2 sanadood nuuji tusaalahaan, waa isagii nasiibka wixii Ilaahay ka siiyo. Marka mar haddii waktiba wax kale lagu xadidi karin, waa in wakti lagu xadido. Gurigaa bil iga kiree, ilmahaa sanad nuuji. Waqad laa tucrafu inaan lagu garan baa dhici karta ilaa bilcamali, camal mooyane wax kale inaan lagu garan. Wadalika alxaji weeye iyo wanaxwihi, wakti laguma xadidi karo manfacadii, waxaa lagu xadidi karaa camal, shaqo qofka inuu qabto. Waa xajki iyo cumradii iyo qur'aan udhigis iyo ama kitaab kale udhigistii. Fatuqadiru bihi camal baa lagu ayaa lagu xadidaya. Waxa odhanaya qofka waxaanu kuu kiraysanay qofka inaad ka soo xajido, qofka inaad ka cumraysato. Wakti saacado iyo bila iyo sanad iyo waxaa laguma xadidi karo. Wixii dee camalku uu keensanayo, dee xajku wakti gaar uu leeyahay mooyaane, kuwaa dee shareecadaba marka horeba shardi ka dhigtay.
Qur-aanka u dhigistiisii laguma xadidi karo waqti, lama odhan karo tusaale ahaan macallino waxaan kuu kiraystay ilmahaygaa qur-aanka in aad ku xifdisiiso sanad ama 2 sanadood, waayo inaad qur-aanka u dhigto ayaa la odhan karaa. Waayo xifdigu isaga kuma xidhnee, dee qofkan kale ku xidhan yahy, qofkan dhiganaya qur-aanka loo dhigayo ama kutubta loo dhigayo. Waxyaaba badan baa qadsanaysa soo ma arkeysa waayo. Waqad tucrafu manfacada in lagu gartaabaa dhici karta bihima labadaba, oo labadaba waa lagu xadidi karaa manfacooyinka qaarkood. Camalna waa lagu xadidi karaa shaqo qofku uu qabanayo, waktina waa lagu xadidi karaa. Wadalika alkhiyaaati waa sida tolista oo kale, maro la tolayo, walbinaa dhismaha, iyo wa tacliim alqur'aan iyo baristii qur'aanka. Fatuqadaru biaxadihima, midkood baa lagu qadaraya, labada laguma wada qadari karo. Marada tolisteeda waxaa la odhan karaa maradaa ii tol, markaa camalkii weyaan soo ma, maradaa maanta ii tol waa la odhan karaa, waa zamaan baa lagu qadaray. Guriga waxa weeyaan gidaarkaa ii dhis, camal baa lagu qadaray oo dhismihiya dhisidiya. Waktina waa lagu xadidi karaa maanta dhis, laakiin labada in lagu wada xadidaa ma banaana buuri. Tuqadaru biaxadihima, fain qudira haddii lagu qadaro bihima labada iyagoo wada socda waktiga iyo camalkaba, faqaala uhaa tusaale ahaan litakhiita lii waan ku kiraystay si aad iigu tasho hada thawba maradan bayaada hada alyowm, maalinkan gabalkiisu intaanu dhicin iftiinkiisu u jiro, lam yasixa ansixi maayo. Waxaa dhici karta inuu camalka dhammaado waktigoon dhammaan sooma, oo maradii uu tolo iyadoo maalintii aan dhammaan. Waxaa kaloo dhici karta inay maalintii dhammaato iyadoo tolistii aan dhammaan. Marka qarar baa ku jiro, nisaac iyo muran baa dhalanaya. Oo hadhow toole markuu maradii saacad ku tolo ayuu iska tegayaa kii, ila waa kan shaqadii qabtee. Kii kale wuxuu odhanaya maanta baanaad ii kiraysantay, xaggaad u tegaysa. Ama waxaaba dhici karta marada tolisteedii inuu ku dhammayn waayo, ila maryo badan bay noqon karaane maalinkaas. Dee maalinkii aad kiraysatay waa kii dhammaaday, kana u dhahdo de laakiin camalkii aan kuu kiraystay ma dhammaan. Marka labada laguma wada xadidi karo, waa in dhinac la raaco si aan hadhow muran iyo isqabsasho aanay u iman. Waayo marka in la dhahdo qofkii tusaale ahaan wastaadkii waxaan kuu kiraystay inaad gidaarkaa maanta ii dhisto, ma ansaxayso. Waxaa dhici karta inuu maalintaa ku dhamayn waayo. Waxaa kaloo dhici karta maalintii in yaroo kamida inuu ku dhameeyo. Marka laba dhinac waa in dhinac la raaco si aan loo murmin oo la isu qabsan. Wuxu uhi wayushtarau waxaa loo shardiyaa fi ijaarati dimati dikru jinsi daabati. Ijaaratu dima waa shay la sifeeyun baa la kala kiraysanaya, shay mucayan lama kala kiraysanay soo ma. De markaa shayga waa in sifaatkiisii la sheego, sida beycu salamka waxbaynu ka yara boodnay. Ha wayushtarau waxaa la shardiyaa macrifatu raakibi, gaadiid haddii la kala kiraysanayo ka fuulaya in la garanayo, bimushaahadati lahu, arag la arkay lagu garanayo, aw wasfin taamin, ama sifeyn la sifeeyey. Wakada saasoo kale macrifatu maa, shaygii in la gartaa shardiga yurkabu caleyhi lagu fuulayo oo min maxmilin ah, maxmilku waa udajkii oo kale iyo wagayrihi, sida heeryadii oo kale, waa in la isla garanayo, macluum waa inay noqoto. Dadku dee waa kala culus yihiin soo maha, marka qofkii waa in la garanayo la arko. Ila qof baa 200 kiilo, midna waa 50 kiilo. Hadduu isagoo 200 kiilo ee mooto kaa kiraysta ka war soo dhabar ka jabin maayo. Marka waa in lasla dadki maadaamay kala culus yihiin, waxaan qofka fuulaya waa in la garanayo. Hadduu dad baan ku qaadaya, imise qof, inta qofku ku qaadaya waa in la isla garanayo oo la arkayo ama la sifeeyo, la intaasoo qof mid walba miisaankiisu intaa yahay tusaale ahaan, laba waa in mid lagu garanayo. Wayushtarau waxaa loo shardiya fi ijaarati dimati, ijaaratu dima waa inagii nidhi mawsuuf baa la kala kiraysanaya, markaa dee waa in sifaadkiisii la sheego. Dikru jinsi daabati, daabada jinsigeeda waa in la sheego. Maxaa qofka la kiraystay? Ma awr, ma baqal, ma dameer, ma faras? Hadduu gaadhiyo gawaadhidu waa noocyo badan yihiin, gaadhigan sifaysan, gaadhigan sifada lagu kala kiraysanaya waa kee, waa ka sifadeene. Nawci ahaana waa in la sheego haddii jinsigu noocyo badan leeyihin. Wa kownihaa waa in la sheego ahaanshaha ay tahay daabadaasi dakaran lab aw untha, Dee faras iyo dee dameer iyo waxaa la kala kiraysanayo. Fi listijaari marka loo kiraysanayo lirukuub laa lilxamli, in wax lagu qaado aan loo kiraysanahayn. Oo dawaabtu way kala duwan yihin, waxay dhahdaan neefka lab dee ka dhadiguu ka xoog badan yahi, ka dhadignaa wuu ka socod fiican yahi. Marka haddii neefkan loo kiraysanayo awr ama faras ama dameer lirukuub, waa in la sheego ma labba mise waa dhadig, ijaaradu ijaaratu dhima ay tahay. Haddiise loo kiraysanayo lilxamli caleyh in wax lagu qaado, waxba lama shardiyo in la sheego, ilaa an yakuuna inuu yahay nacam. Xataa jinsiga in la sheega waxba shardi maaha, waayo ujeeddadu waa in waxaan qaado mogti qofkani wuxuu doonaya ha ku qaadee, dameer ha ku qaado ama gaari ha ku qaado ama tuurtiisa ha ku qaadee. Ila alzamtu dimataka baa la odhanaya tusaale ahaan xamla hada almataac ilaa Gabiiley, wuxuu ku qaadaya isaga u taalaade waaya. Laakiin haddii lirukuubi loo kiraysanayo markaasa waxyaabaa in la sheegaa sharad. Ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaane waxaa loo kiraysanaya lixamli naxwi zujaajin, in muraayado kale lagu qaadayo de iyo beed iyo marmar iyo wax jajabaya, markaana waa shardi in la sheego jinsigeeda iyo nooceedii waxa in la sheego. Wamaa shaygii in la sheegaabaa shardi yuxtaaju, wamaa shayga yuxtaaju ilayhi waa jumla mustanaf, shayga loo baahan yahay ee looga baahan yahay litamakuni min alintifaac, shaygan intifaaciisii in la makansado, sida gurigii la kiraystay manfacadiisii in la helo waxbay ku xidhantahay, sida furi oo kale in la hayo dee daabadii awrkii aad kiraysatay manfacadiisii la waxay ku xidhantahay hogaankiisii, heeryadiisii, sooma. Wadalika almiftaaxi weeye, sida miftaaxi guriga iyo sanduuqa iyo wazimaami hogaankii iyo walxizaami caynkii ama baydii iyo walqatab heeryadii, waxaan u jeedaa waxa weeyaan koorihii iyo wasarji heeryadii. Fahuwa cala lmukri, keebaa labada lagu leeyahay? Qofku hadduu guri kaa kareeyo furihii dee isagaa laga rabaa, ila kuma intifaaci karti ilaa fura aad heshidi. Kuma odhan kara dee fura u samaysa adigu albaabka jabiyo khasnada ka bedelo sidaa fura ugu samayso, la. Hadduu awrkaa kareynayo hogaankii iyo dee caynkii iyo baydii waxaana isagaa laga rabaa. Fahuwa cala lmukri. Kole curfigana masalada waa loo celinaya, oo saaxib ulmanhaj Zakariya Alansaari curfiga inay masaladu u noqonaysa buu sheegay. Haddaanu curfi jirinna waa in marka hore la caddeeyo cidda hawshaa laga rabo. Wamaa shayga yaxtaaju ilayhi loo baahaya likamaal intifaac, asalkii intifaaca wuxuu ku xidhan yahay kireeyaha laga rabaa. Kamaalu lintifaac, intifaac inuu dhammaystirmaa waxay ku xidhan tahayna kalmaxmili, waa sida wixii dee lagu fuulayey iyo walghitaai iyo wixii qoryaha ka taagan, wixii dusha sare lagaga hadheynayey, iyo wadalwi waadaantii iyo walxabli xadhiggii marka loo kiraysto dee in biyo lagu soo saaro. Maxaa ku xiga? Facala mukri sooma
Muktari.
kuwani kamaal intifac wuxuu ku xidhaya facala lmuktari wey matniga intaa mabaan arag bay meel ku qoranta. Kiraystaha kuwaa laga rabaa. Aslu lintifaacu wuxuu ku xidhayay kireeyaha laga rabaa. Kamaal intifac wuxuu ku xidhaya laga rabaa almuktari, kiraystaha. Wa cala lmukri buu ihi kireeyaha waxaa dushiisa fi ijaarati dhima, marka shay la sifeeyey la kala kiraystay, alkhuruuju macahu, kiraystaha dee inuu raaco, iyo wataxmiil ku qaadistii ama raristii, iyo walxadi dejintii, wa irkaabi shuyuukh, dadka aan fuuli karin sida kuwii daadaya kuwii xanuunsanaya inuu isagu saaro, wa ibraaki iljamal, awrkii inuu isagu fadhiisiiyo, lilmar'ati gabadhii uu fadhiisiiyo, wadaciifi.
Iyo qofkii taagta daraa ee yaraa ama dee da'da ahaa ama buuraayan taagni ku fuuli karahayn, waxaa isagaa laga rabaa. Nin baa awr laga kiraysta mawsuufa oo awr sifadaa labaan kaa kiraystay si aad iiga qaado min Maka ila Madiina. Xujaajtu dee berigaana gawaadhidu soo bixin saasaba ahayn arrinkooda. Isagaa laga rabaa awrka inuu ku kaxeeyo, ila waxaa laga kiraystay qofkan waa inuu qofkan gaadhsiiye halkaa mugta. Marka gaadhsiintii oo dhan wixii ay ku xidhnayd dee isagaa laga rabaa. Walilmuktari buu yidhi, haddii tusaale ahaan sayaara mawsuufa la kala kiraysto, sifo lagu kala kiraysto, ama ui alzamtu dimataka fii iisaali ilaa Borame bikada, waxaan dumadaada ilzaamiyey inaad Boorame i gaadhsiiso ood igu gaadhsiiso lacag intaa leeg. Intuu gaadhi unu keeno de ma odhan karo furaan intuu dhibo gaadhigan kaxaysoo Boorame ku tag. Waa inaad adigu i gaadhsiisaa baynu ku heshinay, adigu gaadhiga kaxee ama ciddee kaxaysa adigu u kiraysa ama usoo dirso, inaad halka aniga i geyso, haddaan waxyaabo kaleba u raacinba. Hadduu yahay qof culus oo buuran ama daa ama xanuunsanayana, waa inuu daaqada ka furo uu ka dejiyo, waa inuu saaro marka waxa weeyaan gaadhiga uu fuulayo. Walilmuktari buu uhi kiraystaa waxaa u bannaan yastawfiya almanfacata, manfacadii inuu oofsado bilmacruufi bay ugu bannaan tahay oofsashadaas, curfigu suu keensanayo, ay bilqadri almacruuf, intuu curfigu keensanayo, aw miliha ama intaa inta lamidka ah, aw miliha inuu oofsado manfacadii mid lamida, ima binafsihi inuu ku oofsado lafahantiisa, aw milihi ama cid kale. Oo qofkani markuu shaygan kiraystay manfacadiisuu yeeshay, siduu shayga haddaba ugu intifaaci karaa? Wuxuu ugu intifaaci karaa se curfigu keensanayo. Haddii wax lagu heshiiye, wixii lagu heshiiye wixii lamid iyo wixii ka dhib yar waayo curfigaa xadidaya. Ma shardiba inuu isagu manfacadii oofsado? Guri buu u kiraystay lisukna, inuu isagu degaa shardi ma, isagaa degi karaa, cid kaluu dejin karaa, bal wuu sii kirayn karaaba, ila manfacada isagaa iskale. Faida istaajara hadduu kiraysto ardan dhul liyasraca si uu uga beero xintatan qamadi, zaraca wuxuu ka beeri karaa milaha qamadi iyo wixii qamadida la midkaa xagga dhibka ay dhulka u geysanayso. Aw istaajara wuxuu kiraystay daabatan lirukuubin buu u kiraystay inuu fuulo, arkaba milu mid isagoo kale xagga culayska u saari karaa. Hadduu miisaankiisu yahay isaga 80 kiilo, mid 80 kiilooyo wixii ka yar buu saari karaa bedelkiisa, laakiin isagoo 80 kiilooya buu kiraystay, mid 100 kiilooya ma saari karo. Kiilooyada waad la yaabta sooma? Wain jaawaza, waa in la ismiisaama bay noqonaysaa marka gawaadhidii waxaa macradada laga soo kiraysanay. Wain jaawaza hadduu hadda waxaa dhici karta qofkii inuu gaari kiraysto oo gaariga halkuu u kiraystay uu dhaafiyo hadduu isagu kaxaystay, ama qofkiiba uu yidhaahda idhaafi, maxaa taa ka dhalanaya? Wain jaawaza hadduu dhaafo almakaana meeshii almuktara ileyhi ee shaygan uu u kiraystay inuu ku gaadho, lazima waxaa lagu yeelanaya almusama intii la magacaabee kira ahay horta waa lagu yeelanaya masaafadii lagu heshiiyey. Fi lmakaani fi lmasaafati, masaafadii ila lmakaani makaankii lagu gaadhaye lagu heshiiyey. Walazima waxaa kaloo ku waajibay ujrat lmil, ujratulmil baa ku waajibaysa lizaa'idi bay u waajibaysaa inta dheeraadka ah. Oo inta dheeraadka wax lagaga heshiiyey ma jirta mogta, ilaa tusaaleahaan Gabiley buu gaari ka kiraystay, intaa kiradii lagu heshiiyin baa qofka lagu leeyahy. Wuxuu ihi ilaa markuu Gabiley gaadhsiiyu ilaa Wajaalana i gaadhsii, Wajaale de wax kiroo lagaga heshiiyey ma jirta sooma. Ujratulmithli inta lagu gaadho Wajaale ee curfi ahaan gawaadhida lagu kala kiraysto, hadduu ingeed yahay iyo hadduu gaari rakaabiyo de way kala duwan yihin sooma, ayaa lagu yeelanaya. Wayajuusu waxaa bannaan tacjiilu lujrati. See loo bixinayaa kiradii? Waxay ku xidhan tahay nooca kirada, ma shay mucayana la kala kiraystay mise mawsuuf. Haddii shay mawsuufa la kala kiraystay, ujrada waa in lagu bixiya halkuu heshiisu ka dhacay kirada oo dhan. Haddii sanadtay sanadka lacagtiisa o dhan waa in halkaa la dhigo, hadday biltay bisha waa in meesha la dhigo. Hadday ujradu ijaaradu tahay ijaaratu cayn oo shay mucayana la kala kiraystay, guri mucayana, gaari mucayana, Iibkuunbay la xukum tahayoo waana la qadimi karaa, waana laysku lahaan karaa. Wuxuu yihi wayajuusu waxaa banaan fii ijaarati alcayn, waxaa ku banaan tacjiilu ujrati, kiradii in la qadimo, wa taajiiluha waa banaan, in la muddeeyaana waa banaanta. Fain alaqaa, haddii markay heshiiska gelayeen aan heshiiska lagu dhex sheegin kirada gurigaa uu sanadka kiraystay miyuu qadimayaa mise markuu sanadku dhammaadaabuu bixinayaa? Haddaan labada mid haddii labada lagu heshiiyey taasay noqonaysa. Haddaan midnaba lagu heshin ka war, ui gurigan iga kiree sanad, oo sanadkaa 10,000 igaga kiree, tacajalat, markaasaa kiradii laga rabaa heshiiska la galay. Waayo dee asalkaas sidaas iyo sida haalibka ah. Iibkuna waa saasoo kale, haddii shay la kala iibso, iga iibi, imsaa kaa siiyaa? 100 waan kaa siiyey, oo la sheegin lacagtu ma amaah bay ku noqonaysaa mise hadduu bixinayaa, thamanku mucajal buu noqonaya, asalkaas sidaas. Wayajuusu waxaa banaan fi ijaarati dimati, waxaa ku banaan ijaaratulcayn kuma banaan, ijaaratu dimadu ku banaayin tacjiilu manfacati, manfacada in la qadimo, wa ta'jiiluha, oo sida dee beycu salamkii oo kale inuu noqdo mucajal iyo muajal inuu noqdo, labadaba soo kumay banaaneyn mabiicu fi beyci salam. Kiradana manfacadu labadaaba way noqon kartaa hadday kiradu tahay ijaaratu dhima. Wuxuu odhan karaa alzamtu dimataka xamla hada almataac fi gurati shahri Ramadaan bikada oo min alujra ah. Marka waa muajala sooma, waa muddaysantade, mucajalana way noqon kartaa hadda inaad qaaddo waa la odhan karaa. Ijaaradu maxaa fasakha? Waa caqdi laazima soo ma? Caqdiga laazimkaahi wuxuu ku fasakhmaa in labadii heshiiska wada galay ama midkood uu ka baxo ahliyadii, ehelnimadu ehelka waa inuu heshiiskan galo, ama dee maxalulcaqdigiiba uu baabao, ijaaradoo kale, shaygii gurigiiba u dumayba la kala karaystay ama gaadhigiiba uu gubtay, way fasakhmaysaa. Wain talafat, hadday baabado alcaynu cayntii almustaajaratu ee la kiraystay, sida gurigii iyo gaadhigii, infasakhat, ijaaradii way fasakhmaysaa fi lmustaqbali, xaalo ay tahay mustaqbalka, oo inta soo socota haddii sanad la kala kiraysto 6 bilood tegeen, lixdii bilooda tegey dee manfacadiisii ha oofsado mayaanu oofsane, dee shaygu wuu noolaa, laakiin muddada soo socotee shaygii uu ka hor dhintay ijaaradu way ka fasakhmaysaa. Ujradiina waa loo qaybinaya, intaa tagtay iyo inta hadhay baa loo qaybinaya, oo taqsiid bitaqsiiti baa loogu qaybinaya. Haddii markaa dee ujrada laga qadimay, kirada laga qadimay, inta hadhay intii ku beegantay waa in loo celiyo, haddii kale de waxba laguma lahun bay noqonaysa. Waa in tacayabat, hadday iimowdo, ceeb ay yeelato cayntii laga kireeyey, takhayara, wuxuu kala dooranaya qofkii kiraystay in uu fasakho iyo inuu heshiiskii daayo. Oo haddii hadday wakti qaadanaysa dee tusaale ahaan gaari baa laga kireeyey, gaarhigii baa duqeeyey, mashiin cusub in la saara waxay qaadanaysaa tusaale ahaan bil ama 2 bilood, waa in loo diro tusaale ahaan, wuu fasakhi karaa waanuu iska sugi karaa. Lakin haddii wixii markiiba la hagaajinayo markaa ma fasikhi karo. Fain kaana hadday tahay alijaaratu ijaaradu fi dimati, ijaaratu dima ay tahay, lam tanfasikh, ma fasakhmayso ijaaradu, walam yatakhayar, khiyaarna yeelan maayo hadday in yeelato, bal lahu waxaa u suganuun alabu bedeliha, bedelkeeda inuu dalbo, liyastawfiya almanfaca. Waxaa tihi gaari tusaale ahaan lankurusala oo modelkiisu sidaa yahay bil iga kiree, gaari lankurusala sifaadkiilaba kuu keenay, gaarigaa marka dhaqaajisayba duqeeyey ama uu gubtay ama uu qalimo uu baaba'ay, ma odhan kartid maxalulmanfaca mar hadduu baaba'ay kiradii waan fasakhaya, ma odhan kartid, waayo gaari mucayan oo marka horeba lagaama kireyne, mawsuuf baa laga kireyey. Midka waxaad xaq u leeduun mid sifadiile inaad tiraa ii keena. Hadduu xataa kaa labaad dhinto oo ilaa 100 ay dhintaan ma fasikhi kartid, Ilaa muddadii dee ama ay dhammaanayso. Wain talafat ilcaynu, cayntii hadday baabado, alatii taasoo istujira la kiraystay qofka cala alcamali fiiha inuu ka shaqeeyo loo kiraystay, fii yaddi lajiiri ay ku baabaado kii la kiraystay gacantiisa. Oo tusaale waxa weeye maraa qofkaa loo kiraystay dawaarlihii inuu tolo ama doobiilihii inuu maydho ayaa loo kiraystay, ama gaari baa loo kiraystay inuu darawal ka noqdo. Intalafat alcayn alati istujira ay shaksu cala alcamali fiiha, fii yaddi alajiir gacantiisay ku baabaaday. Aw talafat ilcaynu, ama cayntii baa baabaaday almustajaratu ee la kala kiraystay sida gurigii iyo gaarhigii iyo fii yaddi lmustaajir xaale ay gacanta ugu jirto kiraystihii, bilaa cudwaanin, iyadoo wax xadgudub aanu samayn ama gaabina, lam yadmanhaa, ma magdhabayo. Oo gaari baa lagu uri darawal ka noqo, gaadhigii baa waxa weeyaan gubtay, adigu maad gubin, ilaalintiisana kamaad gaabin, waxba laguguma laha adiga. Mara tusaalahaan lagu kiraystay inaad tosho, meeshii maradu ay taallay baa gubatay, waxba laguguma leh mar haddaanad adigu samayn tacadi, xadgudub ama tafriid, waajibka gaabin, waxba laguguma laha. Waayo waxaa lagu magdhow lagu yeelanaya un dee yaddu waa yaddu amaana, moogtay mustajirka iyo qofka hawl loo kiraystayba yaddu waa yaddu amaana. Waxaa magdhow lagu yeelanaya un hadduu xadgudub shaygii ku xadgudbo ama waajib ka saaraa u ka gaabiyo. Wain maata, hadduu dhinto axad lmutakaariyeyn, labadii wax kala kiraystay midkood ama labadoodiiba, walcaynu waxaal alcaynu shay la kala kiraystay almustaajiratu la kala kiraystayna baaqiyatun ay tahay, lam tafasikh alijaara, waa caqdi laazima weeye. Cuquudda jaa-iskaabaa bisuquuط alahliya meesha kaga baxda oo ku fasakhanta, lakiin cuquudda laazimkaahi xataa qofku hadduu ahliyadii ka baxo dhinto ama uu waasho ma fasakhmayso. Kan dhintay warasadiisuba meesha soo gelaysa. Guri baad kiraystay 10 sannadood, dabeetana waad dhimatay. 10-kaas sannadood inta ka hadhay manfacadoodun baa lagaa dhaxlayaa, kiradii ma fasakhmayso. Guri baad 10 sannadood kiraysay, waad dhimatay, gurigii waa lagaa dhaxlayaa masluubulmanfaca isagoo ah, muddada harsanayd manfacadiisu iyadoo ay maqantay, ile manfacadiisa waad iibisay oo muddada manfacadiisa adigu mabaad lahaynba, marka muddada lagaa dhaxli maayo. Waa in qofkii dhaxalaan u helay uu iska sugay intay muddadaasi dhammaanayso. Ma odhan karo aabbahay baa 10 sanood kaa kireeyan iyo wuu dhintaye iskaga bax. Haddaad lacagta qadintay iyo haddii kaleba lagaama saari karo ilaa muddadu ay dhammaanayso. Ha dhinto ama ha waasho, ama hadduu waashana qofkii mas-uulka ka unbaa meesha soo gelaya. Waida inqadat ilmuddatu, muddadii markay dhammaato shayga la kiraystay, lazima almustaajira, kiraysta waxa waajib ku ah radd lcayni, shaygii inuu soo celiyo, wa calayhi mu'nat radd, kharashka soo celintana isaga ayaa lagu leeyahay. Yaani mar haddii ay muddadii dhammaato waa inaad iska soo celiso, kharashkiina adaa lagu leeyahay, waayo shaygan adigu ma lihid, waxaana lagugula heshiiyo lagu ogolaa uun muddadaa inuu gacantaada ku jiro. Dee mar haddii ay muddadii dhammaatay waa inaad iska soo celiso. Marka shayganna waxaad u haysatay inaad adigu ku intifaacdo, marka mustaciirkii oo kale aad noqonaysaa, amaanaystii oo kale waa inaad iska soo celiso. Dee mid tani mid laysku waafaqsan yahay maa, khilaaf baa ku jira xataa shaaficiyada dhexdeeda. Qaar bale waa inuu takhliyo uu sameeyo, isagu shayga u kala dhex baxo, inuu soo celiyaa waajibku maaha. Waidaa caqada buu ihi, hadduu heshiis ku galo calaa muddatin mucayana oo ijaaradii ama manfacadiiba muddo lagu cayimay, aw manfacatin mucayana, oo fasallama uu wareejiyo kireeyihii alcayna, shaygii la kala kiraystay uu ku wareejiyo kiraystihii, wanqadat ilmuddatu, muddadu ay dhammaato markay kiradu muddo lahayd, Aw inqada ama uu dhammaado zamanu waqti yumkinu ay suurtoodo fii dhexdeeda istiifaau lmanfaca, manfacadii inuu oofsado, istaqarat ilujra, kiradii qofku uu yeelanaya. Tusaale ahaan guri baad kiraysatay, gurigii waa lagugu wareejiyey, markii heshiiska la galay kadib ayaa lagugu wareejiyey. Dee bakhaar baad ka dhigaysay, adoon weli meherad ka furin bay muddadii dhammaatay. Qofkii ma waxaa odhanaysaa war anugu kumabaan intifaacin, waxba iguma lihid, aduu kuu xidhnaatay. Manfacadiisi waa shayga waa lagu sallimay, manfacada inaad ka dhamaysato ood ka oofsato arrin adiga kuu taallaba ahayd oo dee adaa taa ka gaabiyey. Gaari baad kiraysatay si aad ugu tagto meel, meeshii kumabaad teginba, waktigii baa dhammaaday, maalintaad kiraysataa dhamaatay ama bishii, kiradii waa lagugu leeyay. Waxaa la mid ah haddii manfacada lagu qadaro bimaxalli alcamal, oo qof baa la kiraystay, la maanta waxa weeyaan waxaan kuu kiraystay maanta, waxaan kuu kiraystay inaad gidaarkaa i dhistaan kuu kiraystay. Wuu isa soo dhiibay qofkii, wuu soo diyaargaroobay hawshii. Adiga xaggaaga oo wakti baa tegey aad manfacada kaga oofsan karto, kamanaad oofsan, sibirhkii baa iga yara maqan iyo dowladda hoose iga joojisay iyo waxaas, kiraduu kugu yeelanaya qofku. Waay istaqarat ilujra. Wawajab waxaa kaloo waajibaya radd lcayn, caynta in la celiyaabaa waajiba mar haddii dee muddadii ay dhammaatay. Oo ma odhan karti muddadii baa dhammaatay anigoon weli manfacadii ka oofsan, muddadii in leeg oo kalaan haysanaya ma odhan karti, waa inaad celiso. Haddaad doonaysa inaad sii haysato waa inaad heshiis cusub gasho, ila kii hore uu dhamaaday markii muddadiisi dhamaatay. Tastaqiru waxaa sugmaya fi lijaarati alfaasidati, wax kala kiraysigii faasidka ahaa ee dee shuruuddii loo dhigay ay maqnayd, ujrat lmithli baa qofkii lagu yeelanaya. Ujrat lmithl oo qof baa loo kiraystay hawl inuu qabto, hawshii uu qabtayba, laakiin heshiiska kirada wax ka khaldanaayeen, marka ma yeelanayo de wixii lagula heshiiyey. Ila waxa lagula heshiiyey heshiisku ku sugmaya, heshiiskana waxaan jiri waan ka noqday, lamana odhanayo iska tago dee qof tabarucaya mu ahayn, xooggiisa ku tabarucaya. Marka horeba waa kii heshiiska kirada gelayay, shaqadaa uu qabtay ujradeedoo kale ayuunbuu yeelanaya ujratulmithl. Gaari baa tusaalahaan lagaa kiraystay, heshiiska kirada wax ka khaldanaayeen, shuruuddiisi qaar maqnaayeen, wixii lagu heshiiyey ma shaqaynayo. Waayo dee heshiiskii waxaasi uu faraca ka ahaa uu ku dhisnaa meesha ka baxay sooma. Qofkana dee gaadhigiisa bilaash kuma bixinayn, muxuu yeelanaya marka ujratulmithl, gaadhigaasoo kale waxa lagu kala kiraysto waktigaa iyo meesha ay joogaan. Xayu meel yastaqiru uu sugmayo almusama fi lijaarati saxiixa, meel kasta oo ijaarada saxiixa ah ujradii ay mustaqir noqonayso, waxaa ijaaradii faasidka ahaa dhexdeeda mustaqir noqonaya ujratulmithl. Ujradu markay mustaqir noqonaysana waa inagaa sheegnay, marka qofka shaygii lagu wareejiyo muddadiina dhammaato, ama wakti shayga manfacada laga oofsan karaa uu dhaafo. Ijaaradii hadday faasid tahay inuu labada arrimood midkood uu la helo ama labadoodaba la helo, ujratulmithliga markaana sugmaysa. Faslu fi ljicaalati. Aljicaala fi lugati alcarab waa ismu lima yajcal linsaan cala ficli shay, waxa qofka lagula heshiiyo iyadoo oo markaa lagu siinayo wuxuu qabanayo, luqa ahaantaasaa jicaala la idhaha. Laakiin sharci ahaan way ka yara duwantahay oo waa iltizaamu ciwadin macluumin, waa qofkan inuu qof heshiis kula galo inuu wax siinayo la isla garanayo, oo calaa camalin mucayan inuu ku siinayo camal mucayana, gidaar la dhiso, god la qodo, ceel la qodo, beer la waraabiyo, xoolo la waraabiyo, camal mucayana oo macluumin ah la garanayo, se kuwa aynu tusaalaynay. Camalku waa mucayan inuu noqdo waa shardi, lakiin inuu macluum noqdaa shardi ma. Macluum buu noqon karaa se kuwa aynu sheegnay, dee gidaarka intaasoo mitira xagga iyo xagga inaad dhisto waa macluum.
Ama camal majhuula, camal mucayan laakiin majhuula. Awrkii iga lumay qofka soo hela, alaabta iga luntay qofka soo hela, qofkaa iga lumay ilmo yar ama waalana qofka soo hela. Qofka waxaa suu u soo helo shaqadu qabanaya macluum maaha, mise maalmood bay ku qaadan, masaafaadkeebuu socon doonaa, ma meel dhow buu ka helo, meel dheer waa majhuul. Marka jacaalada camalku waa inuu mucayan noqdo, laakiin inuu macluum noqdo shardi maaha. Macluumna wuu noqon karaa, majhuulna wuu noqon karaa. Inagu inta badan waxaynu isticmaalnaa waxyaabaha lumayn unu isticmaalnaa jacaalada. Qofku wuxuu ohanaya lacag baa iga luntay, qofka soo hela baadifaad baan siinaya. Lakin had iyo jeer inaga waa majhuul, waxaan u jeedaa waa hayru mucayan, waxaa majhuula ciwadki baa majhuula oon la garanayn. Wuxuu odhanayaa baadifaad ama abaalmarin inuu ku farxa baan siin doonaa, ma ansaxayso taas. Waa inuu idhaahdo lacag intaa leeg baan siinaya ama wax intaa leeg baan siinaya oo laisla garanay waa inu idhahdo. Waay marka waa wax jicaaladu waa wax bannaan oo dee qur-aanka way ku jirtaa. Liman jaa bi ximlu baciir, markuu waayey galaankii wuxuu ku miisayey, wuxuu uhi qofka keena waxaan siinayaa awr intuu qaado oo raashina. Marka qofkan lala heshiinaya wuxuu noqon karaa mucayan buu noqon karaa, mubhamna wuu noqon karaa. Waxaa odhan kartaa hebelow haddaad shaqadaa qabatay intaasaan ku siinaya, waa jicaalo. Waxaa kaloo odhan kartaa qofka qabta, kii qabta shaqada ayuunbaa waxaa yeelanaya de. Waay idaa qaala wuxuu yihi idaa qaala hadduu yidhaha shaksu man banaa li qofka i dhisa xaayitan gidaar falahu dirhamun, qofka gidaarkaa dhisa dirham buu leeyahy, qofka ceelkaa qoda intaasoo mitir lacagta intaa leeg buu leeyahy. Aw qaala ama yidhaahda man radda lii qofka ii soo celiya aabiqi addoonkaygii baxsaday ama daalatii xoolahaygii lumay falahu kada, intaasuu leeyahy. Fa haadihi tani jicaalatun weeye. Jicaalada markaa waa ijaaraday la axkaam tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay ijaarada waxaa shardi ahaa waxaa la kiraysanaya inuu noqdo macluum. Yaanaa qof haddii la kiraysanaya inuu macluum noqdo qofkaas, laakiin tan wakadalika manfacadu inay macluum ahaato kan shardi maaha. Qofkii inuu macluum ahaado shardi maaha, oo cidda waxaa qabata waxaasan siinaya baa odhan karta. Shaqadii la qabanayeyna macluum maaha mar walba, shardi maa inay macluum noqoto. Macluum way noqon kartaa, majhuulna way noqon kartaa. Fa hadihi tani jahaalatuna yukhtafaru fiiha, waxaa dhexdeeda laysu dhaafaa jahaalat alcamal, camalka iyo shaqada oo ah manfacadii ciddan loo kiraysanayey in jahli lagaga suganya duuna jahaalat alciwad. Laakiin qofka waxaa la siinaya in jahli lagaga sugaya laysuma ogola. Faman banaa qofka dhisa ay alxaaita aw radda ileyhi ama qofka u soo celiya alaabiqa aw idaalata, walow kaana haba noqdo kasaa sameeye jamaacatale, istaxaqa aljucla, mushqaayaddii isagaa yeelanaya. Ila shaqadii mushqaayad cidda samaysa mushqaayadda loo ballan qaaday buu sameeyey. Waman camila qofka sameeya shay-an liaxadin qof u sameeya bilaa shartin iyadoon heshiis lala gelin lam yastaxiqa shay-an, xalaale wuxuu leeyahay ma jirto. Oo nin buu aada ogaatay inuu awrkiisii lumay, aduun baa iska baadi doonay, isna kuma odhan haddaad soo hesho waxaasaad leeday, si guudna uma odhan qofka soo helaa waxaasu leeyo warkaana baad maqal, aduun baa iska dhaqaaqay. Bil baad soo raadinayso hawd gunti baad ka soo hesho waad keentay, rawrkaagi waa niga soo helay mushqaayadiisii baad dee mushqaayad baan kugu leeshiiyey sheekh, jasaaka allahu khayran, dee waa tabarucaysa. Ya waabay badantay innaga imika oo waxaad samaynaysaa tusaale ahaan gaadhigaagii oo halkaa iska yaallay inama iska maydhayaan adoon uba dirinba. Shaaficiye waxay leeyiin wax alaale wuxuu leeyahy ma jirto qofkaas, iska tag baad ku odhan karta. Laakiin dadku dee marka aanay fiqiyo waxaan aanay eegahayn oo isla surbacaadaysa, inuu ku cayaabaa dhici karta ama ku habaaro ama kula dagaalamo.
Dee masaladana sidaynu sheegi doono khilaaf baaba ku jira sida shaaficiyadu yidhahdeen. Mama noqonaysaba dee haddii wuxuu kuleeyahay aad keento dharkaagii doobile aad geyso, tira waa dharkanii maydh, idinkoon mushqaayadba ka wada hadal oo uu maydho, intaad dharkaaga qaataad iska tegeysa. Ya waaba tane wuxuu yidhi dee wuxuu ku yihi qofka shaqo qabta aan lagula heshiin waxba male, waxaasoo dhami taasi ka farcamayaan. Falow dafaca hadduu dhiibo thawban maro lighasaalin buu dhiibay, qofkaasi qof shaqadaa lagu yaqaano ha noqda bay leeyihin shaaficiyadu, sida doobiile dharka inuu maydho lagu yaqaano, ama qof aan shaqadaa lagu aqoon ha noqdo. Waxaad raislahaad iska gashay, kursigaad iskaga fadhiisatay, kuu xiray, markuu ku dhameeyo waad mahadsantay, nabadgelyaad iska odhan kartaa wey. Madaxa bal isla gelaya tan haddii lagu camal fale, curfigii way khilaafsantay soo maaha. Likhasaalin buu dhibo, faqaala lahu wuxuu ku uhi iqsil waar maydh, walam yusami lahu uma magacaabin ujratan, mushqaayadba kama heshiin, fakasalahu lahu uu maydhay, lam yastaxiqa shay, waxba kuma leh. Mar haddaan waxba lagugula heshiin adaa iska tabaruco iska maydhmaydhay, waa taas. Waay nin baa kuu keenay ilmihiisa, wuxuu ku uri sheekh qur-aanka igu dhig, iskuulkaagii buu keenay ama madrasadaadii, waa yahay baad tidhi, lacagba kamida wada hadal. Bishu markay dhamaataa tihi soo direen fiigii ka yar baynagaa fiiba ku heshiinay, sheekh soodigii bilaashka ugu dhigaya hadduu ku idhaahdo oo minhaajka kuula soo baxo, minhaajkana sanaa ku qoran, waa nabadgelyo, lam yastaxiqa shay-an. Waay kaasi waa kaa. Qowl kale wuxuu leeyahay, qiil baa wuxuu leeyahay qofkan haddii shaqadan lagu yaqaanay ujratulmithli buu kugu yeelanaya, ila waxaad ku heshiiseen ma jirte, wuxuu dadka ka qaado kaluunbuu kugu yeelanaya. Ninka waxaa lagu yaqaanaa raisle, wuxuu raislaa u furtay inuu ku shaqaysto. Dadka markuu sidaa dadku sidaadoo kale ugu xiiray 20,000 buu ka qaadaa, 20,000 kununbuu kugu yeelanaya. Qowlkan wuxuu ku dhisan yahay qaacida fiqi o dhan sa almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfi ahaan laysla yaqaanaa yaan laguba heshiina wax lagu heshiiyey buu ka dhigan yahay. Waadix ma? Waxaa la mid ah xamaalinta airboodka joogta ama dekeda, shandadahaagay dhufanayaan markiiba, sheekh ma kuu qaadnaa? Haye qaada, wax lacaga kamida wada hadal, markay gaadhigii kuu gaadhsiiyeen ay ku odhanayaan ujradii keen. Dee waa la yaqaanaa nimankani inay waxaa ku shaqaystaan soo ma? Marka waxaad ku heshiiseen ma jire, shaqadaa ay qabteen wax ay dadka ka qaadaanee ujir ahaan ay uga qaadaan bay kugu yeelanayaan buu leeyahy qowlkani. Waana qowlka hadda la soco, waa qowl akhariin, shaaficiyada badankooda qowlka ay ku tegeen, wa aftaa bihi kaiiruun suu Ibnu Xajar ku yihi Tuxfaha. Cibaarat lmuqnina waxay odhanaysaa wa calaa hada camalu nnaas, waana sida imika inaga ay tahayba de, waana sida dadku ku camal falaan. Ghazaalina wuxu uhi wahuwa aladharu, sida adharka. Markaa sida saxiixi waa sidaas, in curfigu dee alcaada muxakama ay tahay o laysula noqonayo. Fain qaala hadduu idhaahdo sharadta liya, waxbaad igula heshiisay camalkaa markaan qabto inaan leeyahay ciwadan baad ii shardiday oo cayimo intaasa, fa ankara uu diido kiisaa lagu lahaa, falqowlu qowlulmunkiri weeye. Dee tii horey farac ka tahay, waata la yidhi iyadoon waxba lagula heshiin hadduu shaqadii iska qabto waxa ma laha soo ma odhan. Hadduu idhaahdo waxbaad igula heshiisay, uha waxba kugulamaan heshiin, dee markaan waxba laguma laha buu yihi, inaan waxba kugula heshiin ku dhaarun baa la odhanaya. Waayo dee asalku waa inaan waxba lagu lahayn, waxa lagu sheegayna waa inaan lagu lahayn. Walikullin mid kastoo minhumaa kamida jaacilka iyo caamilka, ka mushqaayadda ballan qaadiyo ka camalka qabanaya, fasquhaabaa u bannaan mataa shaa. Oo kii la yidhi haddaad gidaarkaa dhisto intaasaad leeday, markuu doonaabuu ka bixi karaa heshiiska. Kiisaa lagu yidhi, kii yidhina markuu doonu ka bixi karo kara iska daa, waxba halkaa dhaafina iskaga tag. Waa caqdi jaa'iza weeye, waxyaabay kaga duwan tahay ijaarada. Haddaba haddii iyadoon haddii midkood uu fasakho, Muxuu leeyahay caamilkii? Laakiin in fasakha, hadduu fasakho saaxibulcamali, qofkii shaqada qabanaya bacda shuruuci, saaxibulcamal kii shaqada loo qabanayay baa ayaa fasakhay bacda shuruuci, kii shaqada qabanayay markuu gudagelay kadib, lazim waxaa waajib ku noqonaya qistuu camalkaa la qabtay inta kusoo hagaagaysa min alciwadi, wixii la ballan qaaday yanaa qeyb uga ah. Oo wuxuu yihi tusaale ahaan qofka god 5 mitira halkaa iga qoda $100 baan siinaya. 3 mitir markuu qoday buu yihi heshiiskii waan ka noqday, iskaga tag. Xaq buu leeyay inu saa idhaahdo, laakiin qofkii wuxuu yeelanayaa 100kii lagula heshiiyey marka loo qaybiyo intuu qoday inta harhsan, intuu qoday inta ku hagaagaysa buu yeelanaya. Waayo dee qofkani muu tabarucayn, waxbuu doonayay sooma, camalkiina waxbuu ka qabtay, intaa uu qabtay dee bilaash kuma qaban. Mudaarabadiina waa la mid, iyaduna waa saas oo kale. Qabla alcamal haddii la fasakhay dee waxba male, shaqadii isagoon bilaabin ba haddii la fasakhay marka waxba ma leh. Haddii qofkii caamilka ahaa wixii isagoon dhammaystirin uu iskaga tagana waxba ma leh. Waxa lagula heshiiyey, waxa la yidhi haddaad halkaa ka qodo god 5 mitira, xaggaa 5 mitir waa gudaha, xaggana 2 mitir waa dusha sare, balaca $100 baa lagu siya ama $1000 baa lagu siinaya aba dheh. Markuu 3 mitir qoday buu yihi waan ka baxay heshiiska, uu iska tegey, intaan qoday i xisaabiya ma odhan karo, waayo qofkan muraadkiisi muu xaasilin, muraadkiisu lacagta ku bixinaya wuxuu ahaa intaasoo mitir la qoday, muraadkiisina ma xaasilin, isaguna dee qofkii ma eriyin. Wa fii ma siwa dalika, wixii waxaa ka soo hadha oo suwarulfasqiga dee suuradaa la sheegay oo ah in ka fasakhay uu yahay loo shaqeeyihii, la saaxib alcamal uu yahay oo loo shaqeeyihii, markuu fasakhayna ay tahay marka camalkii wax la qabtay, suuradaa wixii ka soo hadha hadduu faskhi dhaco laa shaya lilcaamili, oo iyadoo camalba aanu weli qaban baa la fasakhay, saaxib alcamalkii baa fasakhay, waxba male. Isagoo camalkii qabtay buu caamilka laftiisii fasakhay, camalkii wax ka mida isagoo qabtay oon dhamaystirin, waxba male dee saynu sheegnay, laa shaya lilcaamili. Wallahu tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi.